Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac oo hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi dhowaan ay doorteen, Abubakar Xaamud Jibriil, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka ee Somaliland waxay u gudbiyeen dukumentiga ama broseska ay mareen markii ay xilka ka tuureen guddoomiyaha hore ururkaasi, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaasina ay doorteen guddoomiyaha cusub. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey markii ay ka soo baxeen afhayeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil Mooj, kaasoo aan waraysi kala yeeshay waxyaabihii ay guddida u gudbiyeen iyo waxyaabaha ay kala hadleen. Waxaana waraysigaasi u dhacay sidan. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac uu hogaaminaya guddoomiyaha ay dhowaan doorteen idhaahdee Abubakar Xaamud Jibriil ayaa waxay kulan la qaateen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta xisaabta qaranka ee Somaliland, waxaana ay u gudbiyeen broseska ama qorshihii ay soo mariyeen maadaama ay xilkii ka tuureen guddoomiyihii ururkaasi, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Shir ay qabsadeen guddida fulintuna ay ku doorteen hoggaan cusub. Hadda barbarkayga waxaa ku sugan afhayeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil Mooj. Afhayeenku soo dhaweynayaa guddida, maanta maxaad kala hadasheen?
Walaal, adig iyo TV-gaaga Bulsha waad mahadsantihiin. Khadar Macalin Deeqow, kolley maanta wax kaloonu kala hadalno weyni muu jirin. Keliya annagoo raacana nidaamkii uu nafarayay xeer hoosaadka urur siyaasadeedka Hilaac iyo kan xeer 14 ee lagu aasaasay ururada labaduba. Dhowaan bay ahayd markaanu isbeddelka samaynay. Markaa annagoo dhammaystirana sharciyaddii loo marayay in la helo hoggaan cusub ayaa halkan kusoo dhammaanaysay. Markaa dukumentiyadii ka soo baxay ama maad garanaysaa laga keydiyey doorashadii dhacday ayaanu si sharciya ugu wareejinay guddida. Guddidana waanu ku wareejinay. Shaqadu imika iyaga xaggooda taallaa, iyagaa dib u eegis ku sameyn doona nidaamkii wixii noo diiwaan gashanaa, hore noogu diiwaan gashanaa iyo waxaan hadda soo baxay isla eegi doona, sidaana hadhow ku faafin doona sharcinimada hoggaanka cusub.
Marka waa document ku saabsan broseskaad marteen iyo shirkaad qabsateen iyo qaabkaad xilka uga qaadeen iyo hoggaanka cusub doorteen.
Ha, intaasunbuu ahaa documentigaas, intaasunbuu sheegayaa, waana nidaam sharci ah oo aan laga boodi.
Way Way ka qabteen.
Way nagala wareegeen. Ha, maanta ma eegaya hawshu taallaa, annaga dhinacayaga waa naga dhamays.
Iyagu baad ka war sugaysaan marka?
Iyagaan ka war sugnaa, insha Allah taala.